Xayawaankan waxaa lagu khaldaa noolaha loo yaqaano wild boar, kaasoo asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Aasiya, waqooyiga Afrika, lagala helo badiba dalalka Yurub. Noolahani waxa uu caan ku yahay awoodda iyo xoogga jidhkiisa, kaasoo ay u dheer tahay orodka xawaaraha aadka u sarreeya leh marka la damco in la qabto ama ay ugaarsadaan xayawaanada kale, isagoo saacaddii jari kara 55 kilomitir. Qaab dhismeedka jidhkiisa ayaa isaguna ah mid cajiiba, isagoo wejiga hore ku leh laba fool oo dhaadheer, kuwaasi oo isku difaaco dhulkana ku qoto. Waxaa laga helaa dhulka cawska leh, deegaanada kaymaha iyo bannaanada hawdka. Celceliska cimrigiisa midka duurjoogta waa 15 sanno. Sidka midka dhadig waxa uu u dhexeeya 160 ilaa 170 maalmood, iyadoo ay dhasheedu ku qaangaadho 18 bilood. Xayawaankani waa maalin noole, isagoo quuta midhaha, cawska, xayawaanada yaryar ee bilaa lafdhabarleyda, cayayaanka, dirxidhuleedka iyo bakhtiga. Sida ku xusan buugga naasleyda Somaliland ee uu qoray sarkaalkii iyo qoraagii reer Ingiriis ee Doctor Drake Brockman, noolahani waxa uu ku jiraa xayawaanada laga helo deegaanada bariga Afrika ee Soomaalida, gaar ahaana dhulweynaha Somaliland. Waxaa laga helaa dhulalka hawdka iyo qeybo ka mid ah dhulalka silsilada buuraleyda Golis ee waqooyiga Somaliland. Doofaarku waxa uu ka mid yahay xayawaanada laynaga xaaraantinimeeyey cunidda hilibkooda, kaas oo uu Alle Qur-aanka ku sheegay. Wakhtiyadan dambe doofaarku waxa wajahaya haliso badan oo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada dunida ka dhacay, ugaarsiga lagu hayo doofaarka, xanuunada ku dhaca oo u dhinto, iyo khilaafka beeraleyda iyo isaga dhex mara oo sababa dhibaatooyin badan. Ugu dambayn, doofaarku waxuu ka tirsan yahay boqortooyada xayawaanka, bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta naasleyda, qoyska ballaaran ee doofaarka oo uu ka mid yahay doofaarka dabjoogta ah ee aan laga helin qaaradda Afrika, kaas oo aad loo cuno hilibkiisa.